Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniinaha, bisha Juun ay sii gelayso 20, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City, dagaaladii xoogganaa ee maanta halkaasi ka dhacay iyo cidda uu jabka xoogga badan soo gaadhay iyo weliba meelaha haatan la kala marayo ayaan eegi doonaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo bilowday howlgallo ka dhan ah xubnihii hore ama saraakiishii hore ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil sare oo maanta weerar lagu qaaday magaalada Muqdisho. Dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo booqanaya mid ka mid a wadamada Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City galbeedkiisa, ayaa sheegaya in guud ahaanba halkaasi uu maanta dagaalo culus ay ka dhaceen kadib markii Canfartu weerar culus kusoo qaaday magaalada Madane ama deegaanka Madane lagu magacaabo, islamarkaana ku yaala galbeedka gobolkaasi City, sida ay wararku sheegayaan. Guud ahaana waxaa la sheegay in Canfartii weerarka halkaasi kusoo qaaday ay ka hortageen maleeshiya deegaanka ama dadka deegaanka oo is abaabulay, islamarkaana ciidan samaystay oo guud ahaanba doonaya inay iska dhiciyaan weerarada ay Canfartu halkaasi kusoo qaadayso. Waxaa wararku ay sheegayaan inay iska caabin xooggan sameeyeen, islamarkaana ay ka hortageen weerarkaasi oo Canfartii dib loogu celiyey meelihii ay markii hore ka yimaadeen, islamarkaana jab xoog badan la gaarsiiyey. Sida wararku ay sheegayaan, dad fara badan ayaa halkaasi ku dhintay oo labada dhinacba, balse waxa ay xoguhu sheegayaan, iyadoo ay adag tahay guud ahaanba in la helo xaqiiqada rasmiga ah iyo weliba tirada halkaasi ku dhimatay ee labada dhinacba, gaar ahaana deegaanka Soomaalida inta ka dhimatay ee shacab ah iyo weliba dadkaasi maleeshiyada ee guud ahaanba halkaasi doonaya inay iska difaacaan weerarada xaqdarrada ee Canfarta ayaan la ogeyn tirada halkaasi ku dhimatay. Balse waxa ay guud ahaanba xoguhu sheegayaan in dad fara badan ay ku dhinteen weerarada marka la eego baaxadda uu lahaa dagaalka iyo weliba qaabka ay Canfartu isku soo abaabushay. Guud ahaana waxaa weli lasoo sheegaya in Canfartu ay isa soo abaabuleyso, islamarkaana ay meelo kala duwan ka imanayaan, iyadoo maamulka deegaanka Canfartuna ay xoojin iyo weliba kab u sameynayaan maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamaya, iyadoo la sheegay in ciidamada deegaanka Canfartu ay mararka qaar si toosa uga qayb qaadanayaan guud ahaanba dagaalada halkaasi ka dhacaya. Waxaa wararku ay guud ahaanba intaasi ku darayaan in maleeshiyaadka Canfartu aanay weli joojinin weerarada iyo weliba dagaalka xilli habeennimo iyo weliba maalinbana ay isku darayaan, weerarkan ay wakhti walba soo qaadayaan. Dadka Soomaalida ee halkaasi ku sugan islamarkaana dadka deegaanka ee is abaabulay ayaa waxa ay sheegeen inay mar walba dhufaysyada ku jiraan, islamarkaana ay u toogahayaan ama ay guud ahaanba ay diyaar u yihiin weerarada ka imanaya dhanka Canfarta ee guud ahaanba ay kusoo qaadayaan deegaanada halkaasi ku yaala. Ma jirto weli cid halkaasi gaadhay oo ka socota federaalka iyo weliba labada maamul ee deegaanada Canfarta iyo Soomaalida, iyadoo deegaanka Canfartu uu si toosaba uga qayb qaadanayo dagaalka halkaasi ka socda, balse ma jirto wax dhanka Soomaalida ka tegey oo weli halkaasi ama gurmad ahaan ama guud ahaanba dhexdhexaadin ama si kaleba u tegey. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in ay dhibaatadu weli halkaasi kasii socoto, iyadoo meelaha qaar la sheegayo in ay ma hubno, laakiin waxaa la sheegaya in guud ahaanba ay ku yaalaan gudaha deegaanka Canfarta oo mar horeba ay la wareegeen Canfartu deegaano ka mid ah dhulka Soomaalida, islamarkaana ay gacanta ku hayaan. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo guud ahaanba u muuqda kuwa lagu bartilmaameedsanayo ama howlgal culus oo lagu sameynayo xubnihii hore ee ka tirsanaa hay-addaasi nabad sugidda, haatanna ku jira qaar ka mid a xildhibaanada ama golaha shacabka 11aad. Islamarkaana waxa ay wararku sheegayaan in ilaala ka tirsan nabad sugidda, gaar ahaana ciidanka loo yaqaano Duufaan oo la shaqeynaya xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo horey uga mid ahaa saraakiisha NISA, ayaa maanta lagu xidhay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Iyagoo fasax la-aan ah ayay ku aadayeen gobol safar, islamarkaana waxa ay ku baxayeen qaab ciidan booliisa, gaar ahaana qeybta daraawiishta, kuna hubaysnaa qoryaha fudud, waa sida ay wararku sheegayaan. Wararka ayaa sheegaya in labadan askari ay ka mid ahaayeen ilaalada shan askari oo hoos tegaysay nabad sugidda qeybta guud ee gobolka Banaadir oo uu siiyey xildhibaan Cabdulaahi Kulane inay ilaaliyaan inta xildhibaanku uu ilaalo ciidan ah oo booliis caadiya uu ka helayo. Xildhibaanada ayaa waxaa loogu talagalay inay amnigooda ilaaliyaan ciidan booliis ah oo uu xaq leh, islamarkaana guud ahaanba la ansixiyey xilligii baarlamaankii sagaalaad. Waxaana loogu talagalay in ciidamadaasi booliiska ay ilaaliyaan nabadda iyo amniga guud ahaanba xildhibaanada baarlamaanka ee ka tirsan golaha shacabka.
Cabdulaahi Kulane ayaa waxa uu qoraal boggiisa Facebook uu soo dhigay maqribnimadii caawa waxa uu si kulul uga hadlay dhacdadii istaafkiisa looga qaaday, waxaana uu sheegay ama uu yidhi in ilaalada laygala noqdo ama nalagala noqdo nagama hor istaagayso inaan shaqadeenna gudano, namana cabsi gelin doonto. Intaasi ayuu kusoo qoray Facebookiisa, waxaana uu sheegay guud ahaanba inaanay arrintaasi cabsigelin iyo inay handadaad u noqoto aanu u qaadan doonin ee guud ahaanba shaqadiisa uu halkaasi kasii wadi doono. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa isaga dambeeyey rag aada iskula xisfaaltamayay, islamarkaana aada isku macaaradayay, waxaana ay u muuqataa in xilligan la bilaabay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dadkii hore uga tirsanaan jiray hay-addaasi, islamarkaana lagu tuhumayo in ay sameeyeen awood xad-dhaaf ah xilligii ay xilkaasi hayeen, haatanna kuwa uga dambeeyey ay aargoosi ku kaceen. Lama oga mustaqbalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa uu noqon doono, balse dad fara badan oo arrimahaas u dhundaloola ayaa shaki fara badan iyo weliba madmadow gelinaya mustaqbalka hay-addaasi, oo ay sheegayaan guud ahaanba in xilligan u muuqdo hay-ad noqotay guud ahaanba in la isku eriyado, balse xilligan aanay u shaqaynaynin sidii hay-ad qaran ama qaranka Soomaaliyeed guud ahaantiisaba u shaqaynaysa, balse kolba ciddii timaada ay ku shaqaysanayso oo danaha ay leedahay ay ku fushanayso. Marka la eego xilligan sawirka ay leedahay hay-addaasi iyo weliba shaqooyinka ilaa iyo hadda laga arkayo inay qabanayso. Haatan aan eegno dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo booqasho dhowr maalmood ah ay u bilaabanayso ayaa waxaa wararku ay sheegayaan, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa booqan doona dalka Masar 20-ka Juun oo ku beegan maalinimada berri ah, taasoo qeyb ka ah socdaal uu ku marayo Urdun iyo Turkiga. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa la kulmi doona madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi si ay uga wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin saameynta dagaalka Ukraine uu ku yeeshay gobolka iyo u diyaargarowga safarka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku tegi doono Sacuudiga bisha soo socota, sida ay ilawareedyo u sheegeen hay-addaasi ama wakaaladaasi wararka ee Reuters. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa booqanaya waddanka Turkiga markii ugu horreysay tan iyo xurguf soo kala dhex gashay labadaasi waddan oo ay ku kala maqnaayeen muddo dheer, waxaana xurguftaasi ay ahayd dhimashadii wariyihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi oo ay sirdoonka waddanka Sacuudi Carabiya ku dileen qunsuliyad ku taala gudaha magaalada Istanbul, islamarkaana ay markii hore dafireen, balse markii dambe ay ku caddaatay, islamarkaana guud ahaanba ay qirteen Sacuudi Carabiya in dilkaasi ay geysteen xubno ka mid ah dowladdaasi. Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu xilligan u muuqdaa ninka ugu awoodda badan Sacuudi Carabiya, islamarkaana hogaaminaya dowladda dalkaasi Sacuudiga, xilli boqorkii ama amiirkii waddankaasi Sacuudigu uu la ildaran yahay xanuun iyo weliba waayeelnimo isugu darsantay. Waxaana uu Maxamed bin Salmaan noqday ninka xilligan maamulka ama guud ahaanba kala hagaya dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay nin awood isbida, islamarkaana aan jeclayn in la hor istaago ama la mucaarado, islamarkaana cid walba oo ka hor timaada waxa uu u muuqdaa nin doonaya in uu awood ku muquuniyo, sida ay sheegayaan ama guud ahaanba ay qorayaan warbaahinta caalamiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.